Waxaan rabaa maanta dood badan uma soo gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducadaas inuu inoo aqbalo. Doodka badan uma soo gelin, dhowr ere baan odhan doonaa biidni illaahi kariim.
Mar kale soo magol baxay, maamuusta calankiina iyo dhowra magaciina, kumitida macmuudkana irkada mowqif wada yeesha, ducadana miciisada xaqa lagu macaashayo muran qabiil dhaafa, midigta isqabsada oo hadeed meel u wada jeesta, marti dunida yaydaan ku noqon maanta dabadeede.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa, ujeeddadayda maanta ma aha inaan cid la doodo, mana aha inaan cid ammaano, mana aha inaan cid maago, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo oo qaacidada la yidhahdo "kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid". Waxaan filayaa 2021-kii bay ahayd markay nimankan goosatada ay qabsadeen doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Saad ka war haysaan, maalintaas waxaa laga codeynayay, say iyagu sheegeen, Xamar meesha la yidhahdo oo Garowa duleedkeeda ah oo ay degan yihiin nimanka aanu qaraabada ahay, Ciise Maxamuud la yidhaaho. Anigoo marka ka duulaya halkaa waxa ka socdaa inay yihiin faasid iyo been iyo laaluush iyo dadku waxaanay shaqo ku lahayn oo aan isdaahilin, baan waxaan lahaa: Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigaalka u qabee dabaguculaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaangiskuu taliyey oo aadna ay guddoonkii u tahay haatan golojoogga, dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin, intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey, gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaro eh, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaasku diraba, nimankii googoostay, gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka gubanhaadku gogay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaaye. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aa ku gama'daan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda leh oo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiya nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinayaa inuu hamigaas iyo fekerkaas ii rumeeyey oo weliba markaa iyada ah aada u fogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan u weydiinayaa dadkii matalada iyadaa u shahiiday oo naftooda u deldelay inay Laascaanood siday maanta u egtahay u ekaato, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inta sariiraha saaran oo ay u badan tahay noloshooda inay sariir ku dhammaystaan, inuu Ilaahay asturo oo cawado oo caafimaadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodayo u soo celiyo. Kuwa ku hanti beelay oo u deymaysanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu cawad khayr qabo ugu beddelo. Waxaan rabaa marka Soomaalidu halkan duruus baa ugu jirta. Reer SSCna waxaa la rabaa inay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan qadaray. Waxay cid badani ka shaqaysay ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kula doonayo sharaf iyo inuu ku karaameeyo, isaga ayaa isugu kaa aadiya oo ciidamadiisa kuu dira. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhahdo midnimada ilaashada, wixii idiin soo kordhana Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala. Hadday dowladda Soomaaliya soo daahday, hadday dano iyo siyaasado wadato, Hadday Soomaaliya oo dhammi idiin timi, muhiimaddu tiina weeyaan. Anigu odhan maayo hana la ictiraafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ictiraafay. Anigu odhan maayo hanala soo dhoweeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baana soo dhoweeyey. Inna loo yimaado maanta ma aha macruuf iyo wax sadaqana loo siinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo qadaray. Inay noo soo jeestaan kuwii naga sii jeeday, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Ninbaa wuxuu ii soo qorayaa hadalka Xasan Sheekh. Miskiin baa tahay ni ahow. Hadalka Xasan Sheekh wuu hadlay, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Laakiin waxaad ogaataa, anigu sideedaba qof bini aadan ahoo kale waxaan uga baahanahay baa iska yar. Dadka lagu maaweeliyo gaalada warkeeda, dadka lagu maaweeliyo gargaar baa laydin siinayaa, dadka lagu maaweeliyo caawimaa laydin siinayaa, dadka lagu maaweeliyo NGO-da laydin diidayaa, war waxaasoo dhan anigu ka mid ma ihi, SSC na ka mid ma aha. SSC saad ka war haysaan, Soomaalida waxaa gumaysay oo duleysay hay-ad la yidhahda UNDP. UNDP hal xaajiyada bay keentaa. Dadka Soomaaliyeed ee degmada marka gaadhigan la keenayo oo dhan baa laysugu yeedhaa, xaflad baa loo sameeyaa, xadhig baa laga jaraa, markaasaa la yidhahdaa UNDP baa gaadhi noo keentay. SSC waxay barteen, Soomaalida waxay bareen 50 gaadhi oo gawaadhida xasilinta inay maalin soo wada iibsadaan, iyadaan hay-ad baryin, iyagaan NGO baryin, iyagoo aan safaarad barin, inay jeebkooda isticmaalaan. Waana tusaalaha keliya ee ay Soomaalidu u baahan tahay inay wax ka bartaan. Ciidanka mushahar ec si aan dowlad u noqdo, ictiraaf si aan dowlad u noqdo, NGO ii soo daa si aan dowlad u noqdo, dhaqanka akhlaaqda xun Soomaaliya uunbaa laga helaa. Waana 30 sano jawaasiistii la rabaysanayey ee maxaanku dhahda ayay Soomaali halkaa dhigay dhaqankii laga dhaxlay weeye. Hal gaal haddaanu Laascaanood booqan, $1 oo gaala leedahayna aan la siin, SSC way shaqaynaysaa, waynu isku filan tahay. Taa dadku waanay ku biyo cabbaan. Adduunka lama arag dowlad intay dawarsato mushaharka ciidankeeda, intay dawarsato daawada dadkeeda, intay dawarsato gaadiidka booliskeeda, intay dawarsato mushaharka booliskeeda, intay dawarsato sirdoonkeeda mushaharkiisa, sidaa dowlad ku noqota lama arag. Laakiin waa dhaqan xumada ay gooni ugoosatada iyo jawaasiista waddanka qaybsaday dadka ay bareen weeye. Adduunka waxaa lagama yaqaano. Adduunka waxaa laga yaqaanaa haddaad qadada heshid qadee, haddii aad weydidna qad, haddaad cashada xabad roodhee heshid cun, laakiin sharaftaada ilaasho. Waad garanaysaan inta uu dagaalku ku soconayay Laascaanood, waadna garanaysaan nin waliba wixii uu ka yidhi. Waa soo dhoweynaynaa dowladda, waa ku faraxsannahay Soomaaliya inay noo timaaddo. Waxaanu u dagaalamaynayna waxay ahayd inay Soomaaliya noo timaaddo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo oo aan fariin u diro saxaafadda Soomaalida oo hadda yuutuubaro u badatay. Niman yahow, annagu waxaanu u dagaalamaynay oo aanu rabnay inaannu xaqiijinno waxa aa arkaysaan weeye, inaad Laascaanood timaadaan oo ku raaxaysataan oo xarumaha taariikhiga tagtaan oo waddankiinna booqataan oo degtaan oo dhisataan oo ka ganacsataan oo ku guursataan. Annaga intiina loo dilayay intaasay ahayd. Uma aanan dagaalamayn inaannu goosanno, umana aanan dagaalamayn inaannu idinka intaannu idin saarno Amxaaro kusoo dhaweyno meesha, umana aanan dagaalamayn inaannu taariikhdiinna beddelno, umana aanan dagaalamayn inaannu idiin faanno, umana aanan dagaalamayn inaannu idinkala geyno. Laakiin waxaannu u dagaalamayna waxay ahayd dhulkan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaana ka talinaysa, annaguna Soomaali ayaanu nahay. Weligeenna ma aanan aqbalin inaan hagardaamada Soomaalida ka talinno. Dadkana caayaa waxay nagu caayaan inaannu askar u nahay dowlad ka soo timaada. Waxaan aaminsanahay askari inaad noqotaa inay sharaf tahay. Askarigu waa ninka lagu aamino inuu diintiisa iyo dalkiisa ilaashado. Aniga kolleej aan dhiganayay Kanada, waxaa laygu yidhi, maxaad jeceshahay futureka inaad noqotid? Waxaan ku idhi, waxaan noqon rabaa inaan noqdo askari. Maxaa u dooratay baa layidhi. Waxaan ku idhi, waddankayagii baa wuxuu la fasahaaday askar la'aan, kanna waxaan rabaa inaanu askar la'aan la fasahaadina aan hubiyo waddanka waxa soo galay iyo waxa ka baxay. Maxaa waddankeennu maanta sida la arkay u yahay? Waa askar la'aan. Maxay jawaasiistu uga qarqarhayeen waddanka askar in loo sameeyo? Waa tuuganimo.
Askarinimadu marka ceeb maaha. Askar inaan ahaano oo waddankeenna ilaalino oo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay aan ilaalinaa sharaf bay noo tahay. Marka waxaan rabaa nimanka youtuubarada ah ee dagaalka annaga iyo goosatada ka dhigaya dagaal sokeeye, war annaga dagaalkayagu dagaal sokeeye maaha. Dagaalkayagu waad aragtaan waxaanu ku xaqiijinay mabaadida aanu u dhimanayno oo naloo dilayaana waa maslaxadda adigaagan youtuubarka ah ee dagaalkayga ku sheegaya dagaal sokeeye. Waxaanu nimankaa isku haynaa ma jirto oo aan ahayn waddankaanu kala goynaynaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo wixii inangumeed guuxayay ee gaalku daba joogay ee giniga loo tuurayay ee gadayay ciiddeenna, kala goynta nimankii u go'ay oo la garanayo, gabbal baa u dumay, ceebna way naga gudoontay. Horena waxaanu idhi gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaan rajaynayaa anigoo u mahad celinaya wafdiga sare, saxafiyiinta, halabuurka iyo dhammaan ummadda.